Shirweynaha wadatashiga nabadgelyada ee horumarka iyo maamulka suuban oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska maamulka gobolka Doolo ayaa loo qabtay maamulada degmooyinka iyo odayaasha dhaqanka. Kulankan oo uu soo diyaariyey xafiiska maamulka gobolka Doolo islamarkaasina looga arrinsanayay xaaladda guud ee nabadgelyada degmooyinka gobolka Doolo ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Doolo Mudane Cabdilaahi Deeq Xasan oo ay ku weelinayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Doolo Mudane Cabdixakiim Faarax Jibriil iyo sidoo kale madaxa xafiiska xisbiga barwaaqo ee gobolka Doolo Mudane Kamaal Sheekh Cabdinaasir iyo mas-uuliyiin kale ayaa loo qabtay odayaasha dhaqanka iyo maamulada degmooyinka gobolka Doolo, kaasi oona lagu lafuguray dardargelinta howlaha horumarka iyo nabadgelyada maamulka suuban. Guddoomiyaha gobolka Doolo Mudane Cabdilaahi Deeq Xasan ayaa ka warbixiyey kulankani islamar ahaantaasina faahfaahin dheeraada ka siiyey.
Ujeeddada shirkeennan waxay daaran tahay sida ama uu ku saabsan yahay kala warqaadasho iyo wadatashi buu ku saabsan yahay haddii aan la yidhaahdo. Sanad baa hadda inoo dhammaaday oo 2017 baa gebagebe ah. Qorshaha waa dhinaca horumarka waxaan yacni hadda ka hadlayo. Qorshaha labaad oo ah isaguna 2018, maadaama aan iyadana ku xisaabtamayno sanad ahaan sanad cusuboo la geli doono uu yahay, qorshihiisana la diyaarinayo, wixii talooyin ah oo baahiyaha bulshada ugu muhiimsan ah in odayaashu ay haddii alla idmo talooyin iyo fikrado ka soo jeediyaan. Taas waa dhinaca horumarka, wixii inoo qabsoomeyn inaan wadaagno, waxa inaga dhiman iyo sanadkan waxaan qabsan karno, oo talada odayaashu wax weyn bay ku fadhidaa runtii. Inta annagu aan ognahay oo baahiya in ka badan baad ogtihiin, xogagaal baad nooga sii tihiin, iyadoo hoggaamintii iyo guddiyadii loogu talagalay ee shaqooyinkaa iska lahaa dowlad ahaan ay jiraan, haddana doorka odayaashu kabis muhiim ah buu mar walba noo yahay oo marjac aan u noqonayna ah. Taasaan marka iyadana noo ah waa dhinaca horumarka. Labadaa qodob baan rabnaa inaan culays ka saarna haddii aan la yidhaahdo. Qodobka labaad isagana waxa weeyaan ka wada hadlayno midnimada guud ee bulshada. Iyo qodobka kale waa amniga guud. Iyo gobolkan inta badan waxaa loo bartay ama horey usoo jiray meel inta badan khilaafaadadu ay ku badan yihiin ama dadkaas wada degan oo sidaan sheegay isku halka qoysa khilaaf iyo dhib iyo iscayrsi uu mar kasta ka jiro. Arrimaha laftigooda waan markaan kasoo jeedino dhinaca wixii warbixina tala iyo tusaale ku dartaan. Ujeeddada aan rabnaana waxaa weeye in ay khilaafaadka gobolka Doolo ka soo noqnoqdaayo ay soo afjarmaan haddii la yidhaahdo, wax dambe oo khilaaf ah iyadoo aan la arkin, iyadoo nolosha dadku intuu nool yahay aan khilaaf la waayeyn, dadku intuu nool yahay oo nolosha wax la xiriira ay tahay, haddana inaynu u jihaysano dhinaca horumarka oo odayaasha maskaxdooda iyo maskaxda maamulka iyo wakhtiga aan hayno o dhan aan uga faa'iidaysano dhinaca horumarka ayaan rabnaa haddii la yidhaahdo. Intaas marka arrimaha ugu muhiimsana shirkeenu daaran yahay waa sidaa. Shir sanadla ah oo sanad kasta hal mar la isugu yimaado haddaayoo kale inuu mustaqbalka noqdaana ugu talagalnay. Marka ujeeddada guud ee shirkeennu waa sidaa.
Dhinaca kale, gebagabadii waxaa qodobadii ka soo baxay kulankani faahfaahin dheeraada ka bixiyey madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Doolo Mudane Mustafe Cabdilaahi.
Waxaa shir isugu yimid maamulka gobolka, maamulka degmooyinka, odayaasha dhaqanka gobolka. Shirkaas ujeedadiisu ahayd adkeynta nabadgelyada, horumarka maamulka gobolka, degmooyinka iyo odayaasha dhaqanka toddobada degmo ee gobolka. Doodeer kadib waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, shirku wuxuu bogaadiyey dadaalada hogaaminta odayaasha dhaqanka oo ka iskaashanaya ay ka qabteen xalinta khilaafaadka, adkeynta amniga, waxaana la isla qaatay in la adkeeyo laga sii shaqeeyo amniga. Qodobka labaad, shirku wuxuu bogaadiyey mashaariicda horumarineed ee isbeddelkii kadib xisbiga iyo xukuumaddu ka fuliyeen gobolka, waxaana la soo jeediyey in heerarka kala duwan ee dowladdu ay qabtaan baahiyada horumarineed ee ka jira gobolka. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu bogaadiyey ka qaybgalka bulshada ee dhanka horumarka oo mashaariic badan laga fuliyey, waxaana loogu baaqayaa bulshada qaybaheeda kala duwan in la sii joogteeyo kor u qaadidda horumarka iyo ka qaybgalka bulshada. Qodobka saddexaad, shirku wuxuu la isla qaatay adkeynta midnimada, wadajirka, Wax wada qabsiga bulshada gobolka iyo gobolada deriska ah. Qodobka shanaad, shirku wuxuu uga mahadcelinayaa maamulka gobolka qabsoomidda shirkan, waxaana la isla qaatay in la joogteeyo lana qabto sanadkiiba hal mar, maadaama loo arkay inay tahay muhiimad gooni ah in bulshadu sanadkii mar ay isu timaado.
Dhankooda odayaasha dhaqanka ee gobolkani Doolo ayaa soo dhoweeyey kulankani, islamarkaasina sheegay inay doorkooda sida ugu muhiimsan uga qayb qaadan doonaan